Kulankan oo la iskugu keenay bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada ku nool deegaankan iyo deegaanada kale ee Hirshabelle. Waxaana soo qaban qaabisay kulankan madasha wadahadalka Horn Center Dialogue, iyada oo la iskugu keenay bulshada degmada Matabaan iyo mas'uuliyiinta deegaankan sida guddoomiyaha degmada Matabaan iyo maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta iyo federaaleynta maamulka Hirshabelle Macalin Nuur Cilmi iyo weliba marti sharaf kale. Matabaan oo ah degmo qadiimi ah waa halka ay iska galaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, waxaana kulankan ay bulshada iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladeed ay ku falanqeeyeen sidii xal waara looga gaari lahaa aanooyinka qabiilka ee kusoo laalaabtay degmadan iyo deegaanada kale ee ku teedsan, isla markaana ay ka wada tirsan yihiin maamulka Hirshabelle.
Haddaan sida shiiku u sheegana kitaabka islaamka aan kitaabkii annagu dad islaam aan nahay, ahlu tawxiid aan nahay, haddaan qur-aanka loo noqon waxaan isleeyahay dhibaa lala kulma. Annagu waxaan soo dhaweynaynaa
ku wada siinaynaa qof qola alla qoladii arrintaas saacidaysa inaan ku garab siino insha Allahu kariim, inaan ku dhaqanno maanta wixii ka dambeeya shareecada muslimka oo aan walba ku dhaqanay ku dhalanay, inaan sii garab gelino. Qofkii wax dhiba shareecada in la geeyo. Waxaa laga yaabaa sharciga markii la geeyo inuu noqdo nin haddee shareecadu daydaa laga yaabaa. Annagu ma ahan halagu dila keliya, dil keliya maaha, iyadoo haddana qasqaas lagu helay ayaa qofka uu xorriyo uu leeyahay inuu gato, inuu cafisto, intaba uu leeyahay shareecada u tilmaantay. Laakiin annaga madluuc anagu taw daaran yahay waxay tahay inaan maanta arrintaa kusii dhiirigelino go-aankeeda iyo
Wax la cadaadin karin oo geedkan kuu dhow hadduu qofku tago aan waxba laga qaban karin. Hadda waxoogaa sidii isbeddel baa ka muuqda, in waxoogaa baawar dowladeed soo muuqatay baad moodaa. Baawarkaa soo muuqday odayaashu meeshay keeneen ay ku simeen inay ka qaadaan bedelaanna. Awalba way aqoonsanaayeen odayaashu, waa dad diinle, dad muslimiina, way ogaayeen aayaadka qur-aanka iyo axaadiidta in shareecada islaamka lagu kala baxay inay sax tahay, cid walba way aaminsan tahay.
Maanta inaan noqonno wixii aan ku dhaqannaaho marka koobaad qisaaska inuu noqdo, cafigana aan u kaadinno, bedelashadana aan u kaadinno, si loo helo badbaadada ummadda.
Islaamka lagu soo dhaweeyo nafti nafdisha, qofkii qof dilo haddii la dilo, annagu wiilasheenu waa badbaadayan, odayaashanadu waa badbaadayan, walaalaheen waa badbaadayaan, aabbaheen waa badbaadaa.
Runtii midda fudud oo maanta lagu kala badbaadi karana inay ayada tahay ayaan annagana qiraynaa oo aan caddaynaynaa, oo dadka islaamka ah, dadka walaalka ah, dadka deriska ah, dadka ehelka ah dhammaantood ay ku kala badbaadi karaan, oo ay tahay in la sameeyo qofkii qof dila in sharciga islaamka la waafajiyo. Runtii ayadaas waxaan leenahay cid walba oo arrintaas ka shaqayday ama soo xaadirtay ama u diyaarsan inay ka shaqayso waa u mahad celinaynaa, oo ay ugu horeyso Horn Center, ayadana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Marka xeer la leeyahay, haddii la isla qaato shareecada islaamka in lagu dhaqmo, Ilaaha agtiisana waa ka cisoobaynaa, annaga dhexdeedna waa cisoobaynaa. Laakiin haddii la meermeeriyo, cuqubaa nagu dhacaysa. Waxaan qabnaa inaan dhibabka ka hor tagno, walaalaha dhexdooda, deriska inaan ilaalino, wixii dhacana lagu xakameeyo xukumka sharciga ah, qofkana shareecada la horgeeyo. Waxaa soo haray, dowladdu awood bay leedahay xasba maa amkana, gacan ku dhiigle, tuug, saariq, wax walba way soo qaban kartaa. Laakiin markii qofkan qofkiisii uu qarinayo, ama waa dhuumanaa ama waa lagu dhibtoonaa. Walaalayaal, taas aan ka joogno sida hadda.
Madashan bulshada lagu wacyigelinayay waxa ay ku soo aadeysaa xilli ay baahi weyn u qabeen madal noocan ah bulshada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, maadaama ay maalmihii lasoo dhaafay Matabaan iyo deegaanada kale ee ku teedsan ay ka dhacayeen dirar u dhexeysa beelo walaalo ah, kuwaasi oo wada dega deegaanadan dhaca xadka Hiiraan iyo Galgaduud. Madasha wadahadalka Horn Center Dialogue ayaana markan isku keentay bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaankan. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Matabaan.